Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahim inuu ubadkiisii u dardaarmay islaamnimada u dardaarmay. Nebi Yacquubna saas si leeg inuu ubadkiisii u dardaarmay islaamnimadiiyo tawxiidka u dardaarmay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ubadka in loo dardaarmo diinta islaamka, in loo dardaarmo. Dad fara badani dardaarankoodu wuxuu u badan yihuun adduunyo, aakhiro iyo diin wax ku saabsan dardaarankoodu waa ku yaryahay. Waxaa laga yaabaa dad badani markay doonayaan ubadkooda inay u dardaarmaan inay ku celceliyaan uun aabbe laxee jeclo yeelo, aabbe wax dhaqo, yacni xoolo iyo xoolaha sidii loo dhowri lahaa ama loo xanaanayn lahaa ama loo tashiili lahaa ama loo kasban lahaa ayuunbaa dardaarankoodu ku saabsan yahay. War waxaa ka muhiimsan diinta in lagula dardaarmo, diinta lagula dadaalaa ka muhiimsan. Ta muhimkii waa taa. Adduunyadu waa daleel, waa ayaamo yar, taraag iyo safar baa lagu dhaafayaa, aakhiraa loo socdaa. Meeshii lagu waarayey waa aakhiro, janniyo naar baa ka horraysa ruux walba. Adduunyadu maalmo yar oo tegaya weeye. Qofkana risiqiisu waa maktuub, naftay bay iskaga abuurantahay inuu qofku wax dhaqdo, naftay ku abuurantaho hawada naftay ka mid tahay wax dhaqashada iyo wax haysashada iyo wax mulkiga iyo xoolaha ilaalintiisu. Laakiin shayga hawada nafta khilaafsani waa maxay? Waa diinta iyo shareecada in la ilaaliyo. Hawadii waa khilaafsan tahay. Hawadii in lagu dabaalo oo xagga sharciga loo celiyo, sharciga la waafajiyo oo ay noqoto ruuxa hawadiisu sharciga ayaa markaa habboon. Marka taa dardaaranku waa inuu ku saabsanaadaa, waa inta aad loogu dadaalaa. Wixii xuquuqeed dee adduunyo ee ama lagu leeyahay ama cid ku leeyahay, dee dardaaranka lagu dardaarmaya waxay soo gelaysaa xaggii diinta. Ibna kuma sugna inuu kasab xalaala yidhaahdo shaqayso iyo inuu yidhaahdo xoolaha ku loofarin, laakiin waxaynu u jeednaa miisaanka dardaaranka iyo muhimmadda ha la saaro xagga diinta ha la saaro.